Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa mobile device. Mar walba waa naqaana, waa cellular ama telefoonka gacanta. HMA VPN mobile marka waa shirkad Maraykan ah oo samaysa softwareka aan dhihi karo waa tan ugu muhiimsan qaabka ay u shaqayso ee ah VPN, virtual private network, oo kuu qarinaysa IP addresskaaga, islamarkaana wadamada qaarkood si toos ah loogu isticmaali karo xilliga aad doonaysid inaad ka hadashid Facebooka, WhatsAppka, Viberka, noocu ahaadaba. Marka Hide My Ass ayaa laga soo gaabiyey. Kan waa the best VPN for mobile devices. Marka inta badan waxaa dhacda wadamada Khaliijka xilliga aan u safro ama wadamo qaarkood sida wadanka Shiinaha in teleefonada Facebooka, VPN-ka, Viberka, WhatsAppka aan la isticmaali karin, block ayay saaraan. Marka mar walba waxaa muhiim ah in ay jirto software VPN ah oo noocan ah, virtual private networka, oo ka korboodi karta, isla markaana aad telefoon ama shabakadaha qaarkood ee lagu aan loo ogolayn wadamada qaarkood in laga dulboodi karo. Marka softwarekan oo ah subscription keliya, waana muhiim inaan isla fahna ereyga subscription. Software lasoo diri karaa ma ahan, waa waxay ku xiran tahay email iyo password xilliga laga iibsado. Marka shirkadda iibisa waa raqiis runtii, $4 ayaa lagu iibiyaa, lagu kareeyaa bishii. Marka waa kareeyaan. Marka software lasoo iibin karo oo la bedeli karo ama crack loo samayn kara ma aha. Waana muhiim in ardayda iyo qof walba uu ogaadaa. Marka waxaa la yidhahdaa HMA VPN, Hide My Ass ama dhankayga dambe qari. Marka waxyaabaha recordka ay ku sameeyaan iyo qofka meesha kasoo galayna si automatic ah ayay u tirtiraan. Marka cid ogaan karta male, ama dowlad ma ogaan karto, cidna ma ogaan karto. Marka softwarekan waa muhiim, ma ahan software aan soo diri karno. Marka linkiga ayaan idin soo dirayaa softwareka, waana waa la kareeya, waa software la kareeya. Waa the best VPN for mobile devices. Isla markaana tijaabo ayaan ku samaynayna. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan idin tuso kan PC-ga caadiga loo isticmaalo, Hide My Ass ama HMA professional VPN. Noocyo kala duwan ayuu shaqeeya: instant mode, location mode, casharo kalena waan ka sameynaya, freedom mode. Iminka wuxuu ku xiran yahay wadanka Austria, Vienna ayuu ku xiran yahay. Locationka haddii la bedelay, halkan ayaa la tagaa. Wadamada halkan ayaa laga bedelaa, magaalooyinka iyo kuwa favorite-ka ah ee adiga aad doonaysid xilligaas inaad isticmaashid. Si aan u isticmaalno softwarekan, waxaan isticmaalayaa software hadda kahor aan idiin soo diray oo qaabkan u shaqeysa. Waxaa la yihahdaa Apowersoft Phone Manager. Runtii waa software aad useful u ah, isla markaana ku qaban karta shaqooyin aad u fara badan, sida transfer loogu sameeyo sawirada, video, music, note, contact, wax walba loo isticmaala. Marka waxaan u isticmaalaynaa si aan u egi lahayn mobile phoneka aan doonayno inaan ka aragno qaabka u shaqeeyo. Marka halkan ayaan riixayaa. Markii aan riixo kan ISO recorder, isla markaa waxaan hoos ka shidayaa mobileka aan doonayo in aan isticmaalo. AirPlay Mirror ayaan isticmaalayaa. Isla markii waxaa halkan iisoo fuulaya, saa ku aragtaan, mobilekii isagoo live ah ayaa halkan iisoo fuulaya. Waadna aragtaan, waa mobileka aan ujeedno. Wax walbana ku samayn karaa anigoo isticmaalaya gacanteeda isticmaalaya. Marka ugu horeyn waxaan tegayaa halkan, waxaan tegayaa Safariga ayaan tegayaa. Markii aan furo halkan, waxaan ku qorayaa, si aan u eegno, Toronto ayaan ku qorayaa, torrent ayaan ku qorayaa, torrent ayaan ku qorayaa, oo inta badan block laga dhigo wadamada Ingiriiska. Waa websiteyada keliya ee laga dhigo oo torrentiga laga download gareeyo, softwarada laga dhigo. Marka waxyaabo badan ayaa ku jira oo torrent kala duwan ayaa ku jira, saa ku aragtaa. Marka haddii aan eego 10 most popular one, waxaan aadaya hoos ayaan usii degayaa, si toos ayaa loogu jeeda, waa live kan. Waxaan aadayaa ExtraTorrent oo kale ayaan aadaya kan. Isla markii wuxuu leeyahay, "Sorry, this page is not available through the Virgin Media." Virgin Media waa shirkadda aan isticmaalo internetka. Marka dowladda Ingiriiska dacwad ayaa lagu qaaday, block ayay saar. Marka si aan u ogaano qaabka u shaqeeyo, waxaan aadayaa isla desktopka ayaan ku laabanayaa iPhone-ka. Waxaan aadayaa, waad ujeedaa, VPN-ka ayaan saan u furaya. Wuxuu leeyahay iminka Soomaaliya ayuu jooga, uu ku xiran yahay. Marka haddii saanaan u riixo ka, isla markii wuxuu sameynayaa connection ayuu sameynayaa, Soomaaliya ayuu ku xirmaysaa, ku aragtaan. Loading ayuu sameynaya, IP address Soomaaliya ayuu qaatay. Marka waan ka tegayaa, isla meesha ayaan ku laabanayaa. Waxaan leeyahay isla kii ExtraTorrent fur ayaan leeyahay. Marka dowladda Soomaaliya weli ma xirin kan, saa u aragtaan. Isla markii automatic ayuu kusoo baxaya. Laakiin waxyaalaha ugu badan ee loo isticmaalo VPN kan waa telefoonada la diro, sababta waxaan ku arkay Imaaraadka oo kale iyo Qatar iyo Sacuudiga, waxaan ku arkay in laga xiro Viberka iyo in laga xiro Facebook laga soo waxo. Kanoo kale waxaa sameynaysaa, wadankii aad doontid ayaad ku laabanaysaa. Halkan haddii aan tago, waxaan leeyahay "Help me to choose, secure my internet, choose a country", wadan xulo. Marka wadan xulo haddii aad tiraahdid, wadamadii oo dhan Kan ayaa halkan kuu soo saaraya wadamadii oo dhan. Wadanka Maraykanka ayaa ugu horeeya, wadan walba ayaa ku jira, saa ku aragtaan. Marka kii aad is leedahay oo aad jeceshahay ayaad xulaysaa, isla markii cid aqoonsanaysa male. Marka shirkadaha bixiya internetka ama shirkadaha teleefonada oo dhan ma garan karaan meesha ay tahay laga soo gelayo. Wadankaas ayuu noqonaya. Isla markii waxaa sameynaysa telefoonka, ama ha ahaado Viber, ama ahaado WhatsApp, ama ha ahaado nooc walba oo teleefonadan bilaashka ah ee laga soo waxa ha ahaado, si automatic ah ayuu u gelaya. Marka wuxuu leeyahay "Choose a country". Paranoid mode wuxuu noqonayaa midka aan aada u baqo oo aan doonayo qofna inuu ogaanin. Kan ayaad xulaysaa. Markaa kan waxaa leedahay paranoid. Paranoid waxaa leedahay qofka shakiga badan ee baqa oo is yiraahda amaa lagu arkaya, amaa laguu jeeda, amaa cid ku arkaysaa. Location wuxuu kugu xirayaa xiran LOIC S3gan. Micnaheedu waxay tahay cid arki karta haba yaraatee ma jirto. Xataa waxaad aragtaa in qofka wejigiisa aan la arkin. Marka waxaa la yihahdaa paranoid mode ayaa la yihahdaa. Haddii aan ku xirmo kan, wuxuu sameynayaa cid ogaan karta haba yaraatee ma jirto. Saa ku aragtaan, Holland ayuu ku xiran yahay, wadanka Holland. Laakiin kan haddii uu raaciyo, wuxuu ku xirayaa mid aad u adag, cidna aan arki karin. Marka options kala duwan ayaa jirta, settingkiisa, accountka, wax walba halkan ay ku jiraan. Marka wuxuu kaa caawinayaa nooc walba oo aad is leedahay waad u isticmaali kartaa systemka ayuu kaa caawinaya. Marka setting haddii aan tago, connected VPN on launch. On launch waxay tahay isla markii aan furo hore ka bilow. Kan lama sameeyo, sababtoo mararka qaarkood waxaad doonaysaa in aad u isticmaashid meesha waddanka aad joogtid. Always on VPN ka ayaa lagu dhaafaa. Haddii aan ku laabto help me choose oo kale, waxaa kaloo ku jira kan oo ah anti censorship. Kan isna waa muhiim. Okay, haddii aan idhaahdo, waxaa soo baxaya dhanka iyo anti censorshipka, kaasoo isagana ka dulboodaya nooc walba oo wadanka aad joogto. Isla wadanka wuxuu isticmaalayaa C1 S4. Shabakad kasta oo adduunka ka xiran kan waa kuu furaya. Marka cid ka xiri karta shabakadaas ma jirto. Waa uu ka dalboodaya, uu kaa xiraya. Marka saa hore kugu sheegay, softwarekan waa subscription ama online keliya ayaa looga isticmaali karaa. Ma jiro crack ama key ama wax loo sameeya ma jiro, sababtoo ah bishii ayay ku xiran tahay emailkaaga, waana raqiis. Marka linkiga ayaa idin soo diraya iyo software qaabkay u shaqeyso, isla markaa idinka isticmaali kartaan. Options kala duwan waa leedahay, laakiin mar walba choose the country ayaad aadaysaa, kii aa is leedahay ayaa saan u xulaysaa, isla markaana waad isku qarinaysaa meel alla meesha adduunka aad ka joogtid. Marka softwareku waa HMA, waxaa laga soo gaabiyey Hide My Ass ama dhankayga dambe qari, oo VPN, virtual private network, ayaa laga soo gaabiyey, oo ah kan adduunka ugu muhiimsan ee hadda mobile iyo computer caadi ah saan ku aragnay loo isticmaala. Kan waa computer, kana waa mobile. Marka haddii kan aad soo iibsatid, kan labad bay ku shaqaynayaan. Kan as app ahaan ayaad usoo iibsanaysaa, kan waxaad usoo iibsanaysaa software ahaan ayaad usoo iibsanaysaa. Isla qaab ay isla shaqeeyaan, meel walba oo adduunka ahna way ku shaqeeyaan, waa laga isticmaali karaa. Waxaan filayaa softwarekan HM VPN Mobile in aad ula dhacdeen. Wuxuu ahaa the best VPN for mobile devices. Waxaa loo isticmaalaa Android, waxaa loo isticmaalaa iOS iyo kuwo kale aad u fara badan. Systemka computerkana casharo kale ayaan ka sameynay, iyagana waa loo isticmaalaa. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.